Ma abuurayn bulshadu ma islaaxato ixtiraamkooda kaluma.
Inaad tacliin doon ahaato waxay kaa dhigaysaa mid ku hubaysan aqoon iyo sharaf, waxaadna bulshadaada u noqonaysaa mid ay ku intifaacaan waxa uu bartay. Marka aad meel ka fog ehelkaaga iyo dalkaagaba oo ay joogaan dad aad ku kala duwan tihiin dhaqan ahaan oo aad wax ka baranayso, waxaad ka dhexlaysaa khibrad iyo la tacaamulka dad kugu cusub oo kaa dhaqan duwan. Cabdiweli Maxamed waxa uu sanadkii 2018-kii ka helay deeq waxbarasho dalka Qatar, halkaas oo uu kusoo dhammaystay heerka labaad ee jaamacadda. Waxa uu dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo dhowaan si wixii uu soo bartay uu u gaarsiiyo dadkiisa. Cabdiweli Maxamed oo aan kala hadlay dhowr arrimood oo la xiriira qaabkii uu ku helay deeqdaasi waxbarasho iyo sida uu uga faa'iideyn karo aqoon doonayaasha ayaan kala sheekaystay.
Wallaahi aniga waxaan helay waxbarashada dalkaas 2018-kii bishii sagaalaad ayaan waxbarashadaas u fariistay. Processkeediina waxaan soo bilaabay 2017-dii dhammaadkeedii iyo 2018-kii bilowgeed, meelahaas ayaan processka soo bilaabay.
Waata marka Cabdiweliyow, maxaad kasoo baratay?
Waxaan kasoo baxay kuliyad lagu magacaabo Social Science and Humanities. Khaasatan aniga waxaan kusoo takhasusay linguistics iyo lexicography, waxay dhahaan cilmi luqawiyaat alxadiitha, lisaaniyaat, qofka sidoo u yaqaano af Carabiga, iyo lexicography. Lexicographygana waa macaajimta la diraaseynayo ama qawaamiista sida loo diraaseeyo iyo qawaamiista sida loo sameeyo, waxyaabahaas kusoo takhasusay.
Maxaa farqi ah oo u dhexeeya wax ku barashada Soomaaliya iyo dalka aad wax ka soo baratay?
Su-aasha kale ah farqiga u dhexeeya waxbarashada dalka Soomaaliya iyo dalkaas aan wax kusoo bartay masterka, in uu aada uga duwan yahay. Xataa waxaan aaminsanahay wadanka gudihiisa, xataa aniga machadka aan kasoo baxay, daraasada sida uu wax u bixiyo waa kaga duwan yahay jaamacadaha wadanka ku yaala, xataa Qatar. Marka wallaahi farqi aada u weyn aa u dhexeeyo. Waxaan aaminsanahay waxayna ku kala duwan yihiin manhajka waxbarasho uu machadka aniga aan kasoo baxay ictimaadayay, oo ahaa manhaj qofka inuu factiska uu raadin karo. Ma u aabayeelayaan in, maxaa la dhahaa, qofka inuu wax xifdiyo. Ma u baahna in wax badan aa xifdiso. Waxay ka jecel yihiin inaad wax baxsin karto, aad raadin karto, kadibna adiga aad wixii aad baxdisay, aad raadisay, aad ra'yigaada ku darsan karto, ama iijaabiyan ugu darso adoo sababeynaya, ama salbiyan ugu darso adoo sababeynaya, labada marba.
Ma jiraan arday kale oo Soomaaliyeed oo wax ka barto dalkaas?
Arday kale dabcan, arday kale waa jiraan oo meesha joogaan, jaamacadaha Qatar wada dhigtaan. Machadka aniga aan kasoo baxay, Machadu Dooxa, jaamacadda Xamed, xataa dad PhD ka diyaarinaya jiro, jaamacadda Qatar ay dhigtaan, waa buuxaan arday Soomaaliyeed meesha wax ka barata.
Maxaad ka kororsatay intii aad joogtay?
Waxaan kasoo kororsaday inta meesha aan joogo, wallaahi waxaan isleeyahay sida dee aan waa kuu soo sheegay, baxthinta macluumaadka la baxthiyo, inaad macluumaadkii aad xifdiso inay ka wanaagsan tahay wixii inaad raadiso oo aad meeshii ay waxaan ku jiraan aad tagto, aad soo ogaato waxay yihiin, aad soo baxdiso, kadibna aad macrifo saas ku sameyso. Yacni waxaa loo ordayo in macrifo la sameeyo waayo. Marka waxaa lagu kala duwanaanaa, adduunyada waxay ku kala duwan tahay sidee macrifada u sameyneynaa. Annaga waxaan ognahay jaamacadaha dalkeena ka jiro, ilmaha markay rabaan inay wax baraan, ay wax adduunka ka jira ay u sheegaan, waxay iska ictimaadaan manaahijta taqliidiga eed oo qadiimka eed, oo ah cunuga inta loo soo galo, kadibna talqiin iyo taxfiid wax lagu baro. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga markii aan meeshaas tagay wax badan oo kala duwan inaan arkay, ayna ugu horeyso macrifa haddii la rabo dad in loo gudbiyo ama dad in yacni la baro wax, qofki in wax loo talqiinin lahaa inay ka fiican tahay qofki in gaad la siiyo, daliil la siiyo, kadibna asigii loo diro wixii inuu factiskii iyo macluumaadkii inuu raadiyo, bacdeen meeshaas macrifo wax un uu kala imaado, lagu qasba haddana in asiga uu meeshaas wax ku darsado, uusan dadkii hore waxay dhaheen iyo dadkii hore waxa ay macrifo u arkaayeen in keliya uusan soo naqlin. I believe intaasna kasoo faa'iidaan aaminsanahay.
Cabdiweli, dhowaan ayaad dalka dib ugu soo laabatay.
Ma qorsheynaysaa in tacliinta aad kasoo faa'iiday dalka Qatar in aad gaarsiiso bulshadaada?
Waa jeclaan lahaa inta aan kasaayo, waan isleeyahay wax un qof kale waad ku dhaantaa.
Awlaada ku dara dugsiga, awlaada ku dara dugsiga.